Adeega wuu tegay annagoo og 17-kii February 2024 Xasan Sheekh shirka Africa Ethiopia inuu kasoo bixi waayo xarunta shirka oo loo diiday inuu ciidankiisii iyo dadkii waday hoteelkiisa la geeyo, kadibna madax kaleente oo ka tirsan dalalka Africa ay kasoo saareen, asagana afkiisa oo ka qirtay.
War nin wax lagu sheegaa, nin waxaa sheekh Hawiye danka male, Daaroodna waa u niikiyaa. Runta aan ka hadalno, annaga waxaan rabnaa Etoobiyana hadda baddi ciidanka badda salaa u saara mayn tusiyaa ciidanka badda yuu salaa u saaraya.
Waa arkay, ciidanka badda lagu soo dhaweeyo, salaal ka qaataba, ummadda dhana aragta, sawirada meel kasta yaalaan.
Marka niyow, ninkii qabiil ku difaaci karow adigu ku difaac, aniga ku difaaci mayno.
Horta dowladda maaragtay, qabiil dowlad ma noqdo. Meeshan waxa ka socdo waxa waaye qabiil, qabiilna dowlad ma noqdo, wadanna ma maamulo.
War ninka day, aniga maxay kala dhexeeya ninka 5000 oo qoys oo Hawiye ay yidhi hal habeen guryaha laga saaro, ilmahooda nolosha ha laga rido, ha la baabi'iyo? Waxa igala dhexeeya Xasan maxay yihiin? Qabiilnimada uu xushmay waaye oon aniga ku xushmaynaya maxay tahay oon ku taageeraya? Ifahansiiye. Ninka maanta yidhi Jenaraal Caydiid qabrigiisa ha la faago, ninkii yidhi ee warqad soo qoray ee yidhi Caydiid qabriga ha laga saaro, waxa igala dhexeeya maxay yihiin? Ifahansiiye. Waxaas qurinka anaga taageer mayna, wad taageeris ma rabo.
Daahir Cabdulla Gaadaa Lagoosa weyne, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay soo sooy.
Niyahow, marka labaad anigu qabiiliistaan ahay.
Haye.
Dal xoreeyana shala markii la dooranayo horta anigu ma taageersaneen weligeen inaan Sheekh Shariif ahayn, horta Soomaaliya kama taageerin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waa anigu markaa Hawiye nahay aa isdilno aa isrifno waa okay, laakiin anigu hiidku wuxuu iga gaaray nin 4-tii sano Farmaajo markuu haystay jiifay oo quurinayay oo qaraxii ugu weynaa adduunka ka dhacay oo sooba yiraahdo laga soo hadli waaye, maanta hees kusoo karbaashay isagoo difaacaya qabiilkiisii Daaroodnimadii. Marka anigu dhiigu biyo maahan, shisheeye hadduu soo galo waxa waa safka hore, anaka dhexdeena hadday tahana waaba ka
Okay, waa yahay. Xasan Sheekh oo yidhi guri kasto cagaf u samaystay, guri kasta oo degan yahay cid Harta Abgaala, cid Wacabuudhana, cid Habaar Gidira, cid Mursado ah ha la burburiyo oo hala ii gado yidhi, iyo Farmaajiyaa ku daray.
Niyahow, la dumiyey waxaa igala qiimo badnaatay 5000 oo qof oo la dilay hal habeen qaraxa Sooba lagu qarxiyey.
Yaa kuwariya sheeg adiga.
Waa xilligaan anigu
Markaasaa dhegeyso waryaa, naagahaagii, gabdhahaagii, adduunka gabdhaha laga fiirsadaa iyo carruurtaadi bannaankay daadsan yihiin, waana kuwaa ooyaya ee meel kasta taagan. Waa kaa qabriga Caydiid maanta cagaf loo qaatay. Niyo intaa dhubuq dhubuqda yahay waxaas joojisaan, waxaas hadal ma ahee. Etoobiya waxaa sheegtay ciidankii Mariniskoona gacanta u saaray
Daahir, anaan kula hadlay, dhamayso, waan ku salaamay Daahir. Daahir.
Xasan Sheekh waa kaasaa Etoobiya tegey ee ciidanka Marinis gacanta u saaray. Niyo dalkay dadkaa lagu soo duulay annagaan difaaci jirin, waan difaacayna. Niyo Xasanna dan nagama le, Hawiyana dan kama leh, dhul Daaroodna cashuur kama qaado oo mala tago. Waxa uu dhibaateeyay Xasanna waa Hawiye, runtaa laga hadlaa.
Hadda ninkan baasarka
Qiira Jabaanka 20 qof oo lacag soo siiya, Qiira Jabaan idin shidaayo waa iska qaadanaysiin. Heesta soo dhegaysta, ilmo ay soo qaadeen ilmo ciyaar jecel, kelmadda ka beenta iisoo sheeg oo ku jirta waa xadiis.
Ninkan hadda Daahirdiin kula hadla qolkiisu hadda nin Sacada oo reer Maxameda soo saarto ku tubaraacanaya. Ninkaana ujeedid naag gabar gaal jecla qolkiisa hadda saaran. Maxaa Sacad ka gala markay tubaraacaysa Daahirdiin? Kanoo kale masku waa abti abti aan leedahay hoosta soo gashanay Daahir Cabdulla Calasow.
Yo, aniga runka hadlaa, Etoobiya dalka gacanta loo geliyey.
Adeer, shisheeye markaa dhahdo Etoobiyaan loo yaqaana waa sidaa sheegtay. Qofkii walaalkaaga ku
Daahir, ayar anaa kula hadlaa.
Aye, Fawsiya hadal, Fawsiya hadal.
Hayaan kula hadlaya. Horta aad baan kuu salaamaya, Daahirow. Had iyo jeer kolle wax caqliya baad ka hadashaa. Macaaridnimadu ma xumo, laakiin eeg waxaa xun xagga diinta oo kale marka la eego. Xasan Sheikh waxaan ka yaabay, anigu aan la yaabay wuxuu sameeyey. Horta eeg, dad muslinaynu xabaalo meel ma adduun baa la waayey. Waxa xabaalaha loo qodayay maxay tahay? Ta iga yaabisay, xabaalahan dadkan laga soo faqaya maxay tahay? Miyayna dad muslina ahayn? Muqdisho meelo dhan baan maalin dhowta daawanayay oo xabaalihii laga soo fuqayo. Waa cawaanimay aniga ila tahay, halkii ugu hooseysay xaggii diinteena markay tahay. Teeda labaad, Annaga markaan Somaliland nahay, Muuse Biixi baad ku kacsanaydeen, hayaay badday waa kuwii heesaha aad soo guri jirteen. Iminka Muuse Biixi isagoo sanka aska saa u taagaya ayuu oromka sanaa. Oromka muslin maaha, waa nin gaala. Riisan aad saa ugu sujuudaysaa waa khalad weeyaan. Farmaajo uma sujuudi jir, madaxweyne soo maray Soomaaliya uma sujuudi jirin. Yacni sida xataa yasinimada nin Soomaaliyeed oo sanka taaga weeye Xasan Sheekh, inuu xataa si nasabnimo ah, si diiniyan ah, inuu magaranaysa ninkan oromka xun ee isku xaaray cadowga ah, inuu maaragtay sidaa u salaamay sitaanka khalad buu ku tahay. Teeda la khalad waxay ku tahay xabaalahan iyo adduunkan uu soo qufayo, ilamana aha wax badan uu kordhiyey. Xataa sideedaba markuu qabsada Xasan Sheekh, Muqdisho oo kale san bay noqotay. Anigu qabiil uma hiilinayo, qabiil la'aan anigu qabiil kuma xumaynayo, hawiye ahaana kuma kacsani. Ee waxa weeya siday samta u noqotay. Iminka Farmaajo kale markuu joogo, anuu Xasan Sheekh baan taageerayay markii uu qabsaday oo magaranaysa qaraxii badna, sida runtaa wuu istaagay. Laakiin wadankii iyo sitaan iyo dibadhoofin iyo gaalo gaalo iska dhaadhicin iyo waxaasoo kale, dee waa inaad ka hadashaan. Ila badan iminka xataa badoo kale Muuse Biixi muu diidanayn. Waxaa la ogaaday inuu yidhi Itoobiya ha qaadato, jas waa inay noo soo maraan Somaliland ayuu yidhi. Waana khalad weyn weeyaan. Yacni inuu go'aan adag uu soomaalinimo u dadaalayo lahaa Soomaali baan nahay.
War ninkaa dhegayso waraaday meel ay ku nooshahay 1000 qoys oo Soomaaliya oo danyar ah.
Ah,
Waxaa la siinaa hal ninoo ganacsado tujaar xarbi ah aa la siinaa.
Dee waa dulmi.
Markaasaa inta qof laa kiciya hortiis lagu gedgadaa gurigu meeshu deganay. Markaasaa Xasan lacagta qaadana.
Waa dulmi. Waa khalad. Teeda labaad, adduun weynaha markaad meel baabi'inaysid waa inaad dadka masaakiinta meel u haysaa, waa inaad dhaqaale aad u haysaa oo masaakiinta meel dejisaa, oo kadibna meesha u eeg dowladdu way u baahan kartaa in wadanka horumar ma xuma, laakiin masaakiin baan baabi'inaya oo sida Muuse
Hadda aaway dabdamiskii? Waa kaasaa ganacsataa dhisanaysa. Aaway dabdamiskaa loo dhisaa iyo beenta la sheegi jiray?
Aniga ilama ah xataa wadanka hore Farmaajo kale imika hore u marinayay. Waxay adigu qabiilo waad isku haysateen, laakiin dowladdu xataa ma arka wax fiican uu hore u mariyey. Marka masaakiinta iyo dadka iyo cunsurinimada xagga iyaga xataa cunsurinimo nagu hayay, soomaaliniman ka moodanay badda inuu diidayey. Waa adiga arkay Itoobiyaanka imika wuxuu ku yidhi fasax weeya si easy. Xataa waxyaalo badan baan anagu ku xidhnay haddaanu Somaliland nahay. Isagu wax allaala wuxuu ku xidhmay ma jirto. Wuxuu yidhi waa free buu yidhi wadanku. Dee freena ma noqon karto Soomaaliya meel kastaaba. Waxa weeye waa inaad condition ku xidhaa weeyaan. Aniga maxaa xaarka laygu soo tuurtuuray?
Sug. Intaa waxaan fiirinaa sugaal mar.
Kula hadlaya.
Taargadgaraysanaya haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargadaysanahay, waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma anaan arag, ayagaa naloo soo adeegsaday. Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad waa nala taargadgaraysanaya haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargadaysanahay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma anaan arag, ayagaa naloo soo adeegsaday, ayagaa na gatay oo naloo soo adeegsaday. Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeennii, dowladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyno ku hoyanaan dowladda ka rabnaa. Dhulka yaga inay noo soo celiyaan amba ay meel waxaan wax ku gadana ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibadejin waa in naloo sameeyaa. Sababtoo ay tahay dowladdu ma qaadan dhulkanagii, dowladdu ma qaadan, ganacsataa la gadanaa, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanhaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno dhulkan, annagaa u dhimanay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad.
Qofka hooyadii oo halkaasaa ka dhahaysa u daawanaya eedadii waa dameer dameer dhalay. Qofka taageeraya qofka islaam gabdhihii Habargidid, gabdhihii Abgaal, gabdhihii Mursado saa u ooyaya, qof ka soo horjeeday taageeraya qof tuuga waa qof aan sharaf lahayn wey. Anu damiirkay sii maayo meelay gabadhayda ku ooyeyso oo ilmahayga waxbarasho la'aan banaanka u taagan yihiin, anugu ma taageerayo. Ilaah baa irsaaqad badan, ma taageerayo. Haye, soo dhawaada.